Su-aasha waxaa soo qortay Maryam, Ingiriiskay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkayga 9 sannadood buu iga maqan yahay. Markanuu yeedhaba wuxuu idhaa shaqan wadaa, fasakhaad ma ka qaadan karaabay leedahay. Bashiir Jigjiguu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay imaamkii na tukiyey muu weyse qabin, markii dambuu xusuustay inaanu weyse qabin, jamcii muxuu yeelayaa? Xaliimaa soo qortay, Muqdishoy ka soo qortay. Waxay leedahay: waan cumraystay, waxaan raacay rag iyo dumar wada socda oon maxramkayga ahayn, cumradaydaasi ma ansaxda? Maxamed Xaashi Maraykanku ka soo qoray, meeshay tee muu sheegin. Waxa uu leeyahay: waxaan yaro kala fahmi lahay biyahan taranka, biyahan ragga ka yimaada, maxaa laga maydhanayaa, maxaase laga weysiisanayaa? Su-aashan kale Maxamed Maxamuud baa soo qoro, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: xaaskaygii baan iska xaaraantinimeeyey, xaaraan baad iga tahay baan idhi buuri, galmadaadu xaaraan bay iga tahay, maxaa igu waajibaya? Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa jawaabihii koobkoobnaa ee aynu ka bixinaynay su-aalaha soo qorteen si aynu wakhtiga uga faa'iideyno. Su-aasha waxaa soo qortay Maryam, Ingiriiskay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkayga 9 sannadood buu iga maqan yahay. Markanuu yeedhaba wuxuu idhaa shaqan wadaa, fasakhaad ma ka qaadan karaabay leedahay. Wallaahi waa arrin dhib ah. Labadii qofee Ilaahay uu zawjeynka lagu tilmaamay, nisaa'ukum xarthun lakum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Labadii qofee layidhi dhar bay isu yihiin oo isku asturan yihin, inay 9 sannadood kala maqan yihiin iyagoo aan isna qabin isna furin, dhibkeeday leedahay. Marka in dhan la isula ciiro wey ama xaas la noqdo, sidaa Ilaahay uu sheegay, fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, in la kala tag wanaagsan iyo wada joog wanaagsan. Marka isaga waxa waajib ku ah xaaskaa hadduu qabi karayo, ehel uu ka dhigan karayo, inuu toobadkeenu u tago. Haddii aanu xaas ka dhigan karaynin oo aanu diyaar ahayna, inuu iska furo. Laakiin qadiyadda fasakha in waxay noqonaysaa si fiican looga baaraandego, cid ehel u ah oo awood u leh inay wax fasakhdo ay u tagto culimada halkaa jooga iyadoo la tashanaysa Soomaalida ah, kadibna isagii loo yeedho. Haddii uu diidana wadooyinkii kale sharciga la maro. Markaa saas taana taladaasaynu raacin lahayn. Laakiin qoyska in lagu ciyaaro maaha, xadgudubna uu noqdo, laakiin waa sharciga iyo xuquuqda la ilaaliyaa. Xaliimaa soo qortay, Muqdishoy ka soo qortay. Waxay leedahay: waan cumraystay, waxaan raacay rag iyo dumar wada socda oon maxramkayga ahayn, cumradaydaasi ma ansaxday? Ansaxa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, oo wuxuu uhi: innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dadka taqwada leh ayuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Kuwii taqwala Allah inaga dhigo. Marka hore ruuxa dumarkii markay xaj iyo cumro ay gudanaysa ama safarba tegayso, waa inay kaxaysataa maxram, xigtadeedii aan gayaanka ahayn ama ninkeedii. Haddii ay dhacdaba markaa oy mukhaalafo samaysay, iska cumraysatay, cid tidhi way buraysaa culimada ma jirto. Sidii wanaagsanayd un baana yeelin. Kol haddii fitno laga aami yahay, jamaca muslimiina ay la socoto, dumar ka mid yihiin, inay ansaxdaynu rajaynaynaa insha Allah. Maxamed Xaashi Maraykanku ka soo qoray, meeshay tee muu sheegin. Waxa uu leeyahay: waxaan yaro kala fahmi lahay biyahan taranka, biyahan ragga ka yimaada, maxaa laga maydhanayaa, maxaase laga weysiisanayaa? Biyaha laga maydhanayo waa biyaha manida ah ee bani aadamka Ilaahay uu ka abuuray, biyaha taranka weeye, oo kolley markay soo baxayaana dareen gaara leh. Marka kuwaasi hadday qofka ka yimaadaan, si kastaba ha kaga yimaadaane, iyada oo uu dareen iyo macno dhadhan u samaynayso, wuu ka maydhanayaa kuwa, waanu jinaabaysan yahay. Laakiin dhareerkan yare xaaladaha qaarkood ka yimaada, isagu kaadidunbuu la mid yahay oo waa laga istijoonayaa waana laga maydhanayaa, sida uu tilmaamaya xadiidkii Miqdaad ibnul Aswad warinayey iyo qisadii Caliy bnu Abi Taalib uu nabigu fariinta u farayay sala allahu calayhi wasalam, saxiixa ku sugnaa. Su-aashan kale Maxamed Maxamuud baa soo qoro, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: xaaskaygii baan iska xaaraantinimeeyey, xaaraan baad iga tahay baan idhi buuri, galmadaadu xaaraan bay iga tahay, maxaa igu waajibaya? Kol hadday arrintu xaas tahay.
Waxay ku habboontahay culimada idin ag joogta inaad u tagtaan, intaa u sheeg, iyadana jawaab ha la weydiiyo. Inaa iswaafaqdaan iyo inaa kala baydhaan baa macno gaara samaynaysa. Haddaa iswaafaqdaan waa laydinku qiil eegi sidaa, haddaa iskhilaaftaanna masaladu way isbedeli. Oo waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Masalada in laga jawaabaa waxaa ay ka farcamaysaa in horta iyada si fiican loo fahmo. Markaa la kala maqan yahayna wuxuunbaa inta badan isbedela qofka labaad marka wax la weydiiyo. Markaas taas saasaynu u xawilnay. Su-aasha kale waxaa soo qoray Maxamuud Xuseen, Hargeysuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: kursi baan ku tukadaa, kursigaa marka aan istaago, haddaan meeluun dhigo, markaan istaago dadka horaan uga baxaa haddii aan fadhiga la simo, haddaan istaagga la simana fadhigii baan dadka hore uga baxayaa, seen yeela? Waxa fiican markay dadku istaagaan inaad la simanto, markay fadhiistaanna aada la simanto. Taasina waxay ku suuroobaysaa marka aad sii kacayso in yar dib u dhig, markaad sii fadhiisanaysana in yar hore u dhig. Dhaqdhaqaaqaasina maadaamuu yahay maslaxaddii salaada, dhib maloo, waa la saamaxay. Oo nebiguba sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka tukinaya, si ay salaadiisa uga bartaan, mimbarkuu sii fuulayey marna ka soo degayay isagoo dadka tukinaya. Sidoo kale waxaa jirta haddii safkaa hore bannaanaado, maslaxadda daraaddeed waa la dhaqaaqaa, waa la buuxiyaa. Markaa dhaqdhaqaaqa iska bilaa macnaha unbaa la diidayaa mooyaane, kan muraadkiiyo dantiiyo maslaxadda safku ay keentay dhib ma leh. Bashiir Jigjiguu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: imaamkii na tukiyey muu weyse qabin, markii dambuu xusuustay inaanu weyse qabin, jamicii muxuu yeelayaa? Jamicii salaadoodii waa u ansaxday, kol haddii ay ku qanacsanaa inay moodayeen inuu imaamku weyse qabo, intii uu tukinayeyna wax ciladii aanay imanina, salaaddii sidii ugu dhammaystiray, iyagiina waa u ansaxday insha Allah. Isagiina kol hadduu ogaaday inuu weyse la-aan ku tukaday, imaamku wuu soo celinayaa,